Dhaqayaa shirikadda iyo wasaaradda oo si wada jira uga soo shaqeeyey oo runtii meel dheer ka keenay inay deeqdanina soo gaadho. Ammaanta koowaad shirikaddaa leh, ammaanta labaadna wasaaraddaa leh oo runtii qayb libax ka qaadato. Haddaanay qaybteeda qaadan, iyada lafteedu aanay suuro gasheen. Labada qoloba waan uga mahad celinayaa. Dadka halka jooga ee reer Burcana waxaan leeyahay, wixii laydiin keeno inaad isgaarsiisaan oo wax la qaybsado dhaqankeennay ahayd, waa waxaynu maxay ahayd aynu dhaqanka u lahayn. Marka cid ama yaraan ha lagu helo ama badnaan ha lagu hele, gobolka in wax loo qaybiyo. Shirikaddu waxay u shaqaynaysay, ka shaqaynaysay gobolkii intii ay ka shaqaynaysay, labadaa gobol wixii ay ka shaqaynaysay. Sharciga shirikaddaana caynkaasa. Waxaan markaa ka codsanayaa si inaad nabadgelyada ilaalisaan, inaad shirikadda la shaqaysaan, inay biyahaasi si nabadgelyaa ku gaadhaan meelihii loogu talagalay. Cid kastoo wax la siiyana inay cidda ku xigta xasuusato oo maanta ay la naf qaybsato ayaan runtii idiin jeedinaya. Aan naf qaybsanno, waa maalin adag, ha la isu gargaaro, gacmaha ha la isqabsado. Shirikaddaasi berri bay idiin iman doontaa. Ninka maanta idiin soo gurmaday berri buu iman doonaa degaanka. Had iyo jeer ale waxbaa ka soo noqda marka meelaha shirkaddu ka shaqaynayso. Adduunyadu waxay isku dishaa investmentka in la maalgashado. Berbere waxa magaca u yeelay maalgashigii DP World. Haddii maanta dhulkaa abaartu ka jirto, maanta ceel ka jiri lahaa oo maanta ay shidaal ka soo bixi lahaa, adduunyada umaynaan qayshanna, innagaa isku filaan lahayn. Waxaad soo dhowaysaan cid kasta oo wax inoo sida, inaad gacmo furan ku soo dhowaysaan. Adduunyadu waxay isku haysataa cidda investment ama maalgelin samaynaysa. Marka wax kasta oo maalgelin ah oo dalka iyo gobolka imanaya, gobolladu waa inay u tartamaan inay helaan maalgelin helaan. Marka wixii idiin yimaada reer Togdheerow ku faraadayga, lama aqbali doono inaan qaadwalo ah iyo nin ujeeddo gaara li gobolkan inuu ka adeegto. Ma aqbalayno. Anigoo xukuumadda afhayeenkeedii ah, anoo xukuumadda ka wakiila, ma aqbali doono ina yaroo tiktokara iyo oday yar iyo kuu doono midna kama aqbalayno. Gacan bira baa lagu qabanaya, imakaba isgaarsiiya. Waa farriin dawladeed weeye. Arrinkaa ha layska ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Idiin iman maayo batroollo, idiin iman maayo macdan qodisana, idiin iman mayso, cidlaa ku dhacaysaan. Gobollo kale ka faa'iidaysan doona wixii laydin waday.